Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhinaca khadka telefoonka iyo dhegeystaha koowaad ee barnaamijka noo furi doonaan kusoo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlaya koonfurta Badheere kasoo hadlaya.
Haye.
Insha Allahu sheekh Allah barakeeye, waxaan weydiiyey hal su-aala.
Haye.
Su-aashaas waxa weeye, nin baa i dhintay waqaf, markaa waqafkii waan u bahday, sadaqad waqafay ahayd, sadaqadii wuxuu igu yidhi ii jire, markaa anaa u bahday, ma ii banaanta inaan galo?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusi xiga. Halow.
Halo, salaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyo inaad ka soo hadlayso.
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Adiga sheekha insha Allah khayr Allah ina siiyo.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya.
Haye.
Inan baa ka kabeertay, markaa uurka hooyadeed bay ka kabeertay, markaa talow walqal iyo magac bixin loogu leeyahay? Insha Allah intaasaan sheekha weydiinaya.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Waa adag Jaamac Gaboobey, gobolka Togdheer baan kasoo hadlayaa. Sheekh waxaan weydiinaya hal su-aala.
Waa hagaag.
Inaan hooyadii marka la guursanayo waalimo u noqon kara?
Ha. Waa hagaag. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Adiga sheekha weyda salaamaya kowde.
Haye.
Waxaan weydiinayaa bal sheekha salaatu tasbiix, salaad la yaroo sunna oo xilli malaa waqtiyada qaar la tukado, salaatu tasbiix la yidhaahdo.
Haye.
Taabta insha Allah weydiinaya, weyda salaamaya, ardayda salaamayaan.
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Ismaaciil su-aashiisu waxa ay ahayd: waqaf ma kiraysan karaa? Guri waqaf ah waad kiraysan kartaa, haa. Waxaana lacagta la siinayaa ciddii lagu waqfay, hadday ahayd cid khaasa, jiho khaasa oo qof gaara, ama jiho caama sida masaakiinta iyo danaha guud. Kolba meeshii loogu waqfaa kharashka lagu bixinaya. Kol haddii ciddii ka mas-uulka ahayd waqafkaa ay kiraynayso oo dariiqadiisii sharciga ahayd uu marayo, adigu wixii sixira suuq lagu kiraysanayaad ku kiraysan, kadibna waad bixin doontaa lacagtoo ciddii naadirka ka ahayd ee ilaalinaysay baad u dhiibi. Markaa jawaabta kolkaynu kusoo dhowaano, waa la kirayn karaa haddii baahidu sidaa keento. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ilmaha yara caloosha ku dhintaa walqal miyuu leeyahay? Ma laha. Kol haddii aanu nolol ku soo dhalanin, walqashii ma laha, iyo magac bixintii iyo waxyaabihii uu lahaa qofka nolol ku soo dhashaa. Saa daraaddeed kafanunbaa lagu xidhi, waana la maydhiyo, waa la aasi, salaadii ma leh. Qowlkaasaynu qaadanaynaa. Cali Jaamac su-aashiisu waxay ahayd: inanku hooyadii ma guurin karaa marka la guursanayo hadday carmaltay? Maya, waxaa guurinaya aabbaha, awowga, walaalka, ina adeerka, adeerka, kuwaasaa guurinaya. Inkastoo casabadii uu ka mid yahay, haddana weligu waxyaabo badan oo inanta marka uu guurinayo ama ruuxa dumara ay tahay inuu ilaaliyo, waa laga yaabaa inaanu wiilka hooyadii u ilaalin karin, habrasho uu ka habranayo iyo isaga oo ka xishoonaya daraaddeed. Marka awliyada kuwa kale ayuunbaa guurinaya, aabbaha iyo intaa kalean soo sheegay. Waa laga yaabaa qowlasha aqwaasha qaarkood inay sidaa yihiin, laakiin kaynu qaadanaynaa waa kaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxay salaadan la yidhaahdo salaatu tasaabiix miyay jirtaa? Haa, way jirtaa, oo culimmada qaarkood xadiidka ku soo arooray way gaadhsiiyaan ama waxay leeyihin wuu gaadhi karaa heerkii lagu daliishanayay ee xasanka ahaa. Sidaa daraaddeed waa la tukan karaa. Xadiidkaanay ku caddahay tasbiixda badana la akhriyayo iyo meelaha lagu akhriyayo. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, Allah sheekh ha barakeeye. Su-aal dhinaca khadkeena soo gaadhay ayaa waxay tidhi: Sheekh, diinta Islaamku maxay ka qabtaa haddii qofka shaqaalaha uu xafiiska uu ka shaqaynayo ka isticmaalo waraaqo isagoo ka daabacanaya una isticmaalaya wax isaga u gaara, islamarkaasna gaar u leeyahay oo ka madax bannaan shaqada xafiiska? Dhinacii khadka telefoonka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Shukri Ibraahim Maxamuud oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Haye.
Su-aasha waxa weeyaan, geela sekadiisu duuduub miyay ku baxdaayo qof miyaa la wada siin karaa mise dhowr qof baa loo kala qayqaybinayaa?
Haye. Dhinacii khadka telefoonka hore lagu sii socdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Xasan Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Laanqeyrta. Sheekha waxaan weydiinayaa saddex su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad, Salaada cashaayi marka aad soo jeedid waktiga ugu dambeeya ee waktigeedu tegayaan doonaya.
Haye.
Su-aasha labaad, salaada qasriga la idhaahdo inta lagu bilaabi kara ee ay ku bilaabanto iyo markaad qasriga tukanayso sida aad u kala horreysiinayso, ma salaada waktigeeda joogaad horreysiinaysaa mise ta kale?
Waa gartay.
Su-aashayda saddexaad, weel biyeysan haddii aad kusoo baxdo qofkii lahaana aanu joogin, ma ka cabi kartaa mase ka dhaafsan kartaa?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlaysana?
Waa Khadar Yuusuf Cusmaan, Hargeysa jooga.
Haye.
Sheekha, su-aasha weydiinaya waxay tahay salaatan salaatuleishana hadday iga tagto waagu beriyo, seen usoo qalleeya?
Waa hagaag, sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilah. Su-aasha warqadda ku qoranee hore, xafiiskan ka shaqaynayo waraaqiisiiyo agabkiisa si gaara ma u isticmaali karaa? Maya, waa ammaano. Ammaanadana dee Ilaahay markuu ka hadlaya wuxu uhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada ehelkeeda gaadhsiiya, ehel baale, ummadaale u daah. Haddaad wax ka isticmaashana ka iibso oo u soo magdhow. Gaadiidka, shidaalka, guryaha, qalabka xafiiska, waxaasoo dhami mar hadday yihiin wixii caamka ahaa, dan caamunbaa loo isticmaali karaa. Gaaladii baa sidaas. Madaxweynaha Maraykanka maruu kambeyn ku jiray baa waxaa lagu eedeeyey telefoonadii White House-ku isticmaalay, guriga cad telefoonkiisu isticmaalayay baa lagu qabsaday. Waa wax agteenna iskaba basiida. Marka islaamkeennu cadaaladda iyo ammaanada ilaalinteeda cid walba isaga kaga horeeya, in lagu dhaqmaa waajiba. Shukri su-aasheedu waxay ahayd, sekada ma qof quraa la siin karaa mise waa in la qaybiyo? Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala fii suurati Tawba xaysu qaal: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illaahi wabni sabiil. Sadaqadu waxay sekadu ku koobantahay sideeddaa qolo. Sideeddaa qole aayaddu ay sheegtay, fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii daymoobay iyo kuwii safarka ku jiray iyo kuwaas ay ka mid yihiin, ayaa la gaadhsiinayaa kolba inta joogta. Hadday tahay dabcan wax buuranoo u qaybsami kara, ilaan in yaroo kooban oo tobanaanihi wax badan ma ka gaadhi karto, laakiin markay tahay wax qaybsamaya waxaa la wada gaadhsiin doonaa sideeddaa qolo kolba inta ka joogta. Xasan su-aashiisu waxay ahayd, salaada cishaa wakhtiga la tukanaya ee ugu dambeeya waa goorma? Jawaabtu waxa weeye waa intaan waagu dilaacin, waaga dambe ee la yidhaha alfajru saadiq. Xataa ka hore markuu joogo waa la tukan karaa. Waxay leedahay waqtulfadiila, wakhtigeeda wanaagsanna waa 10-ka habeennimiyo wixii ka horeeya. Masaafada salaada lagu gaabinayo iyo labada salaadoodta la horreysiinayo, masaafada lagu gaabinayaa waa 48 mayl iyo wixii kasii badan. Marka meeshaad u socota ay gaadho 80 kilomitir iyo wixii kasii badan, waxaad xaq u leedahay inaad gaabiso salaadii ood jamcisood isu geyso. Marka labadii salaadood la isu geynayana kolba ta horreysaa la horreysiinaya, oo markaad jamcu taqdiim tukanayso aad soo qadimayso, ta wakhtigeedu taagan yahay baad tukanaysa. Marka jamcu ta'khiir ay tahayna, dee salaadii aad soo dhaaftay baad horreysiinta joogtana waad ku xigsiin. Su-aashiisa kale waxay ahayd, weel halkanoo biyo ku jiraan oo cid kale ay leedahay haddaad harraadda ma ka cabbi kartaa? Haddii harraadku dhib uu kugu hayo oo aanaad qofkii raadin karayn, waad ka cabbi karaysaa. Hadhowna dee ama oo cafis baad weydiisan ama waad u magdhabi, labada arrimoodba way kuu bannaan yihin. Bakhtigii baa la yidhi cun qofka iyo waxyaabihii laga xaaraantinimeeyey kolka gaaja ay dilayso, kolka harraadkuna waa la mid. Qofkuna haddii uu biyo ka dheeraada hadduu hayo inuu dadkiiyo duunyada u diido, wuu ka digay nebigu sala allahu calayhi wasalam: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Ilaahayna wuxuu ihi qofka naf nooleeya waa isagoo dadkii wada nooleeyo o dhan ayuu ka dhigan yihi. Marka qof gaajo u dhiman lahaa, qof cudur u dhiman lahaa, qof haraad u dhiman lahaa, haddaad badbaadiso dadkii o dhan baad noolaysa. Ilaa waa isku xurmo keliya nafta keliya ummadube. Su-aasha Khadir waxay ahayd, salaatuleylkii xalayta ku dhaafay ma soo qallayn kartaa? Guud ahaan sunnayaasha waa lasoo qallayn karaa. Wixii sunno ah ee ku dhaafo waad soo qallayn karaysaa. Waa wakhtigeennuna waa khilfa, waa mid isu keen bedelaya. Markaa wardigii hadduu qur-aan ahaa iyo hadduu cibaado ahaa, wixii ku dhaafay waad soo qallayn kartaa insha Allah. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan ku jira ama dhegeystaha khadka haatan ku jira aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijkii su-aalaha diiniga ee Dariiqa Toosan.
Waa Maxamed oo kasoo hadlaya Sabawanaag.
Haye.
Waxaa sheekha weydiinayaa gaadiidka la rarta ee dameeraha wax sakaa waa laga bixin karaa sida xoolaha kale oo kale?
Aha. Aha. Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdi Diiriyo Koodbur ka soo walaalo salaamaya adiga sheekha.
Waan kaa guddoonnay.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayay iyo qolo waxaanay meherad loo waxaa deetana loo keenaa bushudkan yar ee xanaanooyinka lagu bixiyo mogta.
Haye.
Markaa walaal sheekha, bal waxaan weydiinaya xalaalnimadiisa baalka, iyadoo dee lamana siibin karaa ay ku qoran tahay, haddana dad baa yidhaahdaa intaanu xanaanadii kasoo qaadanay naga sii iibiyaan, annaguna sii iibinaa mogta.
Haye.
Markaa bal beyciisaan weydiinaya sheekha, insha Allah inuu ka naga faahfaahiyo.
Marka waa buskud diiqa.
Haa, busudiiqa baalka yar la yidhaha walaal.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale ku xigaan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Codka adoo kor u qaadaya, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Marwo ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa. Sheekh, hal su'aal baan.
Haye.
Hablaha dhiiggan ka yimaada waxaa la igu yidhi 11 jir amba 12 jir isagoo ah.
Haye.
Salaad iyo sunna waa lagu leeyahay diinta Islaamka.
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Axmed Saciid Cabdillaahi oo kasoo hadlaya Cadka meesha la yidhaahdo.
Haye.
Adiga iyo sheekha waan salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Su-aashan sheekha weydiinaya waxaa ka mid ah inaan heesahan abwaanintii tiriyeen la dhegaysanayo ee dadkii tiriyena dhinteen.
Aha. Aha. Aha.
Shareecadu maxay ka qabtaa kow?
Haye.
Inaan waxaa jirta siyaaro halkan la dhigo agtayada oo la yidhaha siyaarada nebiga oo wakti cayimo la dhigo oo adhi cayimana lagu qabo.
Haye. Haye. Haye.
Shareecada islaamku maxay ka qabtaa in nebiga la siyaarto?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan dhowahay, adig iyo sheekha boo idin salaamaya. Waa Khaalid oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaan ahay nin shaqaalaay oo goob shaqaa jooga. Salaada jimce marka la tukanayo jamacii ma gaari kara ee goobtii aan shaqaalaha ka ahaa baan ilaalo ka ahay. Ma waxaan tukanayaa afartii ragcadood mise waxaan tukanayaa salaadii jimce ee labadii ragcadood?
Aad baad umahadsantay sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaah. Maxamed oo horreeyey su-aashiisu waxay ahayd dameeruhu sako miyay leeyihin oo laga bixinaya? Haddii ay yihiin ganacsi, haa. Waxaynu uga jeednaa qofkani maalan baaca mushtari weeye oo xooluu iibiyaa, alaabuu iibiyaa, waxyaabuhu intuu soo iibsado sii iibsado dameeraha ku jira waa laga bixinayaa marka, laakiin waa la qiimeynayaa, sida badeecadoo kalea loo qiimeynaya. Xaaladdaa mooye xaaladahan kale ee aynu raranayno ee loo haysta in beerta lagu qoto ama la rarto, kuwaa saka laguma leh. Marka ay ganacsiga yihiin unbaa lagu yeelan karaa, ilaan dameerihii aan cadkoodii iyo caanoodii la isticmaalin, waase gaadiidoo qofku inta uu yeesho wuu sii iibin karaa. Marka hadduu baac mushtari arrintu tahay, haa, sako waa lagu leeyahay, haddii kalena laguma leh oo la raranayo. Cabdi Diiriye su-aashiisu waxa ay la xidhiidhay alaabtan mucaawanada lagu keena ma la iibsan karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii uu sii iibinayo qofkii la siiyey ee miskiinka ahaa, ciddii loogu talagalay miskiinka ahaa bay gaadhay. Kol hadduu milkiyey xaq buu u leeyahay cidduu doonana inuu siiyo, hadduu doono inuu cuno, hadduu doonana iibiyo. Oo qofkii lama odhanayo waxan waa lagu siiyee ha bixinin, lifaaqaa looma raacin karayo. Laakiin waxaa loo diidan yahay markan laleeyahy lama iibin karo, waxaa loo diidan yahay dadka kale ee ka shaqaynaya ama mas-uuliyiinta ahi ee madaxda waa barnaamijkaasi inaanay musuq u iibsanin, musuq maasuq daraaddii. Oo mucaawanada marar badan bay dadka qaarkood dhexda ka iibsadaan kuwii loogu talagalay masaakiinta aan ahayn. Taasaa loo diidan yahay, taasi inuu iibsadaa sax maaha qofkaas. Marka haddaad aragto miskiinkii inuu iibinayana ka iibso, haddaad aragto dadkii ka shaqaynaya inay boobayaanay sii iibinayaan ha ka iibsan. Marwe su-aasheedu waxay ahayd inantii iyadoon 15 sanaba gaadhin haddii ay dhiiggii caadadaa hesho cibaadooyinkii miyaa lagu leeyahy? Waa su-aal muhiim oo fiican oo dad badani laga yaabo inaanay garan, weliba dumarka da'yarta ah. Jawaabtu waxa weeye haa, waa lagu leeyahy cibaadooyinkii. Sababtuna waxa weeye ruuxa dumari mar hadday dhiiggii caadada hesho way qaan gaadhay, waa qofkiioo biyihii taranka helay, way dhadigaatay, way dhali kartaaba ayay ka dhigantay. Qofkani hadduu dhiigga caadada helo, biyihii taranka helo, dee wuu qaan gaadhay. Waxyaabaa lagu qaan gaadhaa mudan inaad ogaato waa qofkoo 15 gaadha, inantii oo dhiiggii caadada hesho, qofkiioo biyihii ixtilaam oo biyihii taranka hela, timihii hoose oo usoo baxa, waxyaabahaasi waa kuwa lagu qaan gaadho. Marka waxaa ku waajiba soomkii iyo salaadii iyo cibaadooyinkii oo dhan baa ku waajiba, iyadoo lagaba yaabo 10 jir ama 9 jir ama 12 jir inay tahy.
Marka waa in sidaa la ogaado, hooyooyinka iyo aabbayaasha ubadka ay ku tarbiyeeyaanoo ay ogeysiiyaan. Axmed su-aashiisu waxay ahayd heesahan laga daba tirinayo qofkii oo dhintay ee kasii daba qaylinaya xukunkeedu muxuu noqonayaa? Heesaha noocan ee myuusiga la garaacaya iyo macaasifka qalabkan faraha badan, dee nebigu wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, qur-aankuna lahwa alxadiid buu u bixiyey. Waa hadalkaa buuqa iyo bilaa macnaha ah ee dadka mashquuliya, qaarkoodna dembi baaba ku jira. Markaa qofku inaanu tirin adduunyada ee uu iska daayo weeye. Hadduu ka toobad keenana inuu raadkaa xun gubo weeye. Waa raadka qofka ka hadhaya, marna mid wanaagsan buu noqdaa oo dad iyo dal wax u taraya, marna mid bilaa khayra buu noqdaa. Marka hadduu bilaa khayrkaa yahay waa inuu raadkaa iska baabi'iyaa qofku. Waanaynu aragnaa fanaaniin badan oo ka toobad keena, waxay ku qanacsan yihiin in waxaani dembiya. Sidaa daraaddeed qofku wixii ha dhowto khatar ku noqonaya taariikhdiisa iyo mustaqbalkiisa waa inuu ka feejignaado marka horeba. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Rasuulkeenna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ah, qofka ilaahay iyo aakhiro rumaysan khayr ha ku dhawaaqa ama ha iska aamuso. Khaalid su-aashiisu waxay ahayd jumcadii baa soo gelaysa, aniguna waxbaan ilaalinayaa, maxaa yeelayaa? Jumcadu waa faral, waa cibaado waajib oo dadka shuruudihii laga helay ayay saarantay ee deegaanka ah, weliba ragga. Sidaa daraaddeed waa inaanu jumco walba qofku seegin. Ee markan shaqada la hayo waa in xal loo raadiyaa shaqadii, waa inaad qorshaha ku darsataa markaad shaqada gelayso. Dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta waa inay ku talagalaan oo dadka shaqaalaha ah la kala bedelaa. Maanta kanaa jumcadii tegaya, jumcada dambena mid kalaa tegaya. Qofku waa inaanu weligiiba jumcada ka wada maqnaanin. Xataa haddii wax kale la waayo, muddadaas salaada tukanaysa dumar baa la keeni karaa, iyagaanay jumcadii waajib ku ahayn. Qofkii shaydaankiibaa ka qaalib noqonaya, qalbigiisiina wuu madoobaanaya. 3 jumco hadduu ka maqan yahay waa loo ogol yahay qofku xaaladda uu cudurdaar leeyahay, laakiin waa inaanay joogto wixii noqonine marmar noqotaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhe. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha aan markan dib ugu laabto. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekha waxa weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, xabaalaha ma lagu beeri karaa baasha dacarta la idhaa, ma lagu calaamadin karaa?
Waa hagaag.
Ta labaad, mawliidka ma la dhigi karaa?
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa dhigashadiisa?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdisamed Xuseen Axmed oo ka hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaa sheekha weydiin lahaa, waxaa jirta dad eheliya ah oo sekada guddoonsiiyey, aanay guddoonsiin, laakiin lacag ahaan ay igu soo diraan.
Haye.
Marka su-aashaas waxaan weydiinaya sheekha bal inay ansax tahay iyo kale.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam ya sheekha, waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Canaba, joogta magaalada Deerasa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, salaada cashaayi ayaan tukadaa, markaa anigoon sunihii salaada aan tukan ayaa waxaan tukadaa laba ragcadood salaatuleyda
Haye.
iyo salaad mid xabada hal ragcada oo salaad wirdiya.
Waa gartay.
Su-aasha labaad, markaan sii seexanayo aan sariirta tago ayaa dikriga sameeyaan, tusbaxa rogaa.
Waa gartay. Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaalo, Maxamed Cabdi ka hadlay migaagta.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, iyadoo la iska nimcaysan yahay oo dee xoolihii la haysto, cuntadii la haysto, garanuugta ma la ugaarsan karaa?
Garanuugta, waa hagaag. Sheekh Sudhow.
Alxamdu lilah. Su-aasha ninkaa u horreeyey na weydiiye wuxuu ahaa, xabaalaha dacarta ma laga dulbeeri karaa? Dhib ma laha, waa laga dulbeeri karaa geed iyo wixii qoyan, maadaama uu tasbiixsanayo oo laga yaabo inuu Ilaahay kaga fududeeyo, ila geedka waa noole. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam laba xabaalood oo uu yidhi waa la cadaabayaa, gudahooda cadaab baa ka socda, intuu geed soo qaaday oo uu kala jeexay buu ka taagay. Marka culimada qayb ka midi waxay leeyihin waxaa laga daliishan karaa in geedka laga dulbeeri kara xabaasha. Cabdisamed su-aashiisu waxa ay tilmaamaysaa, is leedahay Dad qaraabadayda abaa isiiya sekada oo iisoo dira, anna waan ka guddoomaayoo waan intifaacsadaa, sharcigu maya ogolyaha? Jawaabtu waxa weeye haa, haddaad ehelkii sekada tahay, dadkii loogu talagalay haddaad to, fuqaradii iyo masaakiintii iyo kuwii deymoobay haddaad ku jirto, waad qaadan kartaa. Macnaha qaraabanimadu ma diidayso haddaan ahayn qaraabo sii dhow. Qaraabada aanad sekada ka qaadan karayn waxa weeye carruurtaada iyo waalidkii iyo macnaha dadka isdhalay iyo xaaska iyo kuwaasiibaa qaraabada aan sekada la siinayn. Laakiin qaraabadii kale waa la siin karayaa sekadii adigu aad bixinaysa, adna waad ka qaadan kartaa haddaad baahanta. Canab su-aasheedu waxay salaatuleylka ma tukan karaaday ahayd intaanan sunnaha cishaayiga tukanin? Salaadii witriga ahayd oo 3 ragcadood ah ma tukan karayaa anigoon cishaayiga sunnihiisii tukanin? Haa, waad tukan karaysaa, oo qofku isagoon sunnihii cishaayiga tukan witrigii wuu raacin karaa. Laakiin sida fiicani waxa weeye salaadba wakhtigeeda in la tukado, la tartiibiyo. Markaad salaaddii cishaayi tukato eed wardigii dhammayso, inaad tukato labadii ragcadood ee cishaayiga ka dambeeyey, kadibna salaatuleyl iyo witri inta aad tukanayso aad markaa tukato intaanad seexanin. Tartiibtaa sunnaha nebiga in la ilaaliyaa habboon. Laakiin haddii uu qofkii islaado wada tukan kari maysidoo witrigii uu ku gaabsado ama sunnihii cishaayiga ku gaabsado, waa sunna oo xaq buu leeyahay. Intaanan seexan ka hor ayaan wardigaygana akhriyaa bay tidhi. Waad fiicantay, oo qofku isagoo daahira oo weyse qaba oo dikrigii mashruuca ahaa ee Nebi Maxamed ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aan wixii uu akhriyi kara akhriyey, haddii uu seexdo waxa uu ka badbaadi doonaa insha Allah shaydaanka waswaasin lahaa iyo riyada xun iyo qofka wixii dhib ku heli lahaa hurdada, Ilaahay baa kaga badbaadinaya. Adkaaru nawm baa jirta, dikriga hurdada, oo ay tahay inaad Xisnu Muslimkan iyo kutubaha ay ku qorantahay ka akhrido. Maxamed Cabdi su-aashiisu waxa ay ahayd: anigoo xoolaba iska haysta ma ugaadhsan karaa? Haa, yajuusu lisdiyaad lisaaxib albawaashi, qofkii oo xoola iska leh wuu ugaadhsan karaa, oo la odhan maayo dee xoolaad haysataa ee ugaadha iska daa. Wax badan oo khayraada oo dalkeenna Ilaahay uu inoogu deeqay baa badan, oo duunyada iyo ugaadha siduu daaqu ugu sakhiran yahay ayay iyaduna innaga inoogu sakhiran tahay. Waa la isu sakhiray. Marka xaabada iyo macdanta iyo shidaalka iyo midhaha iyo ugaadha waa khayraadka dalku uu leeyahay ee dalka dadkiisu intifaacsanayo. Waa haddaan se lagu ciyaarayn. Haddii ugaadhii lagu ciyaarayo, la iska laynayo ama lagu xadgudbayo, taasi waa xaaraam. Ugaadha kale la laynaynin ugaadhii xaramkaa ka mid a. Hadduu qofku xaj iyo cumro xidhan yahayna ugaadhsigu uma bannaana xaaladaha mooyaane, inta kale mubaax bay tahay oo uu isticmaali karaa qofku, uu intifaacsan karaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka markana dib ugu laabo iyo su-aalaha dhegeystayaashiina soo weydiinayaan.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa waxa sheekha weydiinaya, hadbad baan hayaa, anuu ma geli karaa oo khidmadeeda ma ku dhex deysan karaa?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale xiga aan kusoo dhaweeyo. Halow. Waan ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Nuure Axmed oo ka soo hadlaysa Malowle.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa hadduu Alla ka dhigo laba su-aalo.
Haye.
Su-aalo waxa weeya walaal, ina shaqaalaha walaa nala joogay.
Haye.
Dabeetana kadib walaa uu naga baxsaday annagaan ogeyn.
Haye.
Kadib lacagtiisa halka loogu hagaajinayo inuu sheekhu ii faayaa rabaa hadduu Alla ka dhigo.
Waa gartay, waa gartay. Su-aasha labaad?
Su-aasha labaad waxa weeye walaal, salaada subax markaad tukanaysid, hadday salaadii subaxoo joogta, hadday salaadii soo gasho sunnihii ma ka horreysiinaysaa ragcaddii faralka ah?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Yuusuf Xasan Jaamac Xasan Xarbiye. Sheekh baan salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha?
Waa tan sanadkii la qabto in ururkan islaamka la yidhaha ijtimaaca, waa tan sanadkiiba mar la qabto.
Haye.
Camalka sida shareecaduna waxayna leedahay camalka yaan lagu beegin wakti aan lagu cayimin, oo de waa tan mablaydi mablaq laga dhigo wakti kasta de wixii Ilaahay loogu dhawaanayo la cibaadaysanayo de hala qabto.
Waa gartay.
Ijtimaacan waktiga lagu weegayo sanadkii mar la qabanayo maxay shareecadu ka qabtaban sheekha weydiinaya.
Su-aasha labaad?
Su-aasha labaad, masaajidka marka lagu cibaadaysanayo la udgoonaynayo oo wixii dee dhib laga ilaalinayo, haddii la yidhaha hala seexdo, seexashadiisa miyay banaan tahay laba saddex qof mise iyadoo cidma seexan baa bana yaa wanaagsan? Labadaas su-aalood insha Allah sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Sheekh soo dhow.
Su-aasha inantaa u horreysay hagbadday ka warramaysay iyo khidmadda ay ka qaadanayso. Hagbadda culimmadu way isku khilaafeen, laakiin qeyb ka mid ah waxay leeyihin way iska bannaantahay. Haddii la yidhaha waa bannaantay, iyadu maxay ku qaadanaysaa khidmadda? Waxay ku qaadanaysaa inay kaashiyar tahay ama ilaaliye oo iyadu ay ilaalinayso. Marka si aanay u noqon amaah dulsaarle, waxaa wanaagsan inay iska dayso. Waa xaaraan ma odhan karno, oo dee camal iyo shaqa haysaa, laakiin inay iska daysaa fiican si ay shubhada uga baxdo. Nuuro su-aaleeda ta hore waxay ahayd qof noo shaqaynayaa baxsaday, mushqaayadiisii uu nagu lahaa ayaanu siinaa. Dee waa baadi oo kale, waa haynaysaan isagii la raadiyo. Haddaa weydaan oo ka quusataan, sadaqa ugu bixin kartaan, laakiin horta isku daya wakhti inaad siisaan, ay isagiina ku baafisaan, ehelkiisii iyo weydiisaan. Haddii aa weydaanna wakhtiguna dheeraado, waa la bixin karaa, markaa sadaqa loo bixin karaa. Su-aasheeda labaad waxay ahayd salaadu haddii ay iga dib dhacdo, oo mathalan xaggii wakhtiga ayaa ay dib dhacday oo qaybihii dambaan maraya xagga wakhtiga, mathal subaxii baa waxaa soo dhawaaday qoraxdii inay soo baxdo, ma sunni baan horreysiinaya mise salaada faralka ah? May, mar haddaad wakhtigii inuu baxa ka baqayso, salaada faralka ah baad ku mitidaysaa, ka gaadhsiinaysa. Haddii markaa wakhti kuu soo hadhana, sunnihii ka horreeyey waad ka dambaysiin kartaa, laakiin si ay isu helaan wakhtiga iyo faralku, wakhtiga kuu hadhay ka gaadhsii faralka, sida masalada fiqiga dhexdiisa ay macruuf ku tahay. Su-aalaha inankaa kale waxay ahaayeen kulankan culimada ducaadda qeyb ka mida ay kulmaan ee markaa la isku abaabulo ee loogu tashanayo sidii dadka loo gaadhsiin lahaa dacwad iyo khayr, ma wax diidayaa jira? Ma wax diidaya ma hayno. Waa arrin la xidhiidha dadku inay isu yimaadaan ay ka tashadaan siday camalkan khayr kale u qaban lahaayeen. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskaashi buu nasku sheegay. Marka cibaadooyinkii mashruuca ahaa ee wakhtiga lahaa ma aha tani, waa camal la qabanayo. Camal waloo la qabanayaana wuxuu u baahan yahay in loo kulmo. Kulankaasi ama mid laga sii heshiiye ha ahaado ama mid dee markii la ishelo un dhacaya noqdo. Su-aasha kale waxay hurdada masaajidka dhexdiisa ma la seexan karaa? Masjidka dhexdiisa waa la seexan karaa, haa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim way seexan jireen, asxaabtii da-da yaraa, Ibnu Cumar iyo raggii la mid ahaa. Waxaa si habboon qofku mar hadduu masjidka Ilaahay seexanayo inuu wax ku taro oo nadaafadiisa iyo maydhidiisa iyo ka shaqayntiisa waa inuu wax ku taraa. Oo Caaisha waxay leedahay waxaa nala faray, rasuulku baa faray, an nunadifa almasjida wanutayib, inaanu masaajidkii nadiifinno oo aanu udgoonayno. Markaa qofku dee waa inaanu ka dhiganin maqsin uu kiradii kaga baaqsado oo kale une, waa waqaf, waa agoon masjidku, sida agoonka oo kale u ka dhigan yihin. Markana waa inuu wax ku taraa qofku kol hadduu intifaacsanayo laydhkiisii, biyihiisii, seexashadiisii, waanu ka qayb qaataa shaqada masaajidka ka socota. Wixii buuqa iyo qaylo ah iyo dacwadaha iyo yaboohda iyo waxaana laga ilaaliyo iyo nadaafad xumada, waa inuu qofku nadiif ka dhigu hagaajiyo mooyaane, wixii kudaafada iyo xashiisha waa inaanu soo kordhinin ee uu isaga wixii yaalla ka qaadaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Magacaagii laad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Nimco Yuusuf, Hargeysana waan ka soo hadlay.
Haye, su-aasha.
Saddex su-aalood baan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
Labada su-aale kugu muhiimkaa ayaad insha Allah sheekha weydiin doontaa.
Waayahay, su-aasha koowaad waxaan doonayay inaan weydiiyo. Caruur agoonahoo aan ii dhiibatay lacag $2,000 3 sanaan hayay.
Haye. Haye.
Lacagtaasi ma sakoobaysaa mise ma sakoobaysa?
Waa hagaag. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaan doonaya inaan weydiiyo. Waxaan ahay gabadh umula.
Haye.
Ilmo yar baan haystaayoon xilligii raashinka uu cunaya aan gaadhin. Si dhib yar buu u daacayo, kolba dee caanaha iyagoo mataga soo celiya.
Waan gartay.
Markaa jidhka iyo dharkaba wuu gaadhaya, ma laga weysaysanayaa mise lagama weysaysanayo?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusi xigay, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan idin salaamaya adigiyo sheekhba.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga laad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Cadaadle.
Hay.
Maxamuud baan yidhaa, ma garatay?
Waa gartay.
Neefka xoolaha hadduu bahal cuno oo xidmihiisa dhulka gaadho, Ma la qalan karo mise lama qalan karo?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum walaal.
Waxaa tay dhegeystihii ugu dambeeyey, su-aashaada.
Jazaaka Allahu khayr wabaraka Allahu fik. Adiga sheekha waan idin salaamay.
Waa kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, Alla cumriga iyo caafimaadka waxa u barakeeye.
Haye.
Haddii aad dhaxalka taqaano oo aad dhaxal u qaybiso dad bila'aadana oo waxay shaqaysteen aad yacni marka gadaal ka ogaatay inay xaaraan ahayd, maxaad yeelaysaa? Maad celinaysaa mise waad iska isticmaalaysaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Su-aasha Nicmo ama su-aalaheeda labada ah, ta hore waxay ahayd $2,000 oon qolo agoona u hayay muddo sanad 2 sano, ma ku waajibaysaa sako? Marka hore xoolaha agoonta sekadu way ku waajibtaa, masale khilaafiya wey, laakiin sida qowlkaynu qaadanaynaa waa kaa oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay sekadu inay tahay seko sadaqatun tu'khadu min aghniyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa seke laga qaadayo maalqabeenka oo fuqarada lagu celinayo. Marka maalqabeenunbuu nebigu sheegay, marka hadduu agoonkii maalqabeen yahay waa laga qaadaya sekadii. Laakiin 2000 may gaadhin heerkii ay lacagtu ku sikoobi lahayd oo 85 garaam oo dahaba way ka yar tahay. Intaa marka ay gaadho lacag ayaa ay intaa la qiimo tahay 85 garaam oo dahaba ee sanadna uu soo wareegaa laga bixiyaa. Marka seke laguma le 2000. Kol haddii xoolo agoon ay yihiin sadaqana laga bixin maayo. Su-aasheeda labaad waxay ilmaha yar faardaaciisa, haddii waxan uu soo celiya uu yahay faardaacan yar iyo hanjaleeladan yare xagga soke ka imanaysa, nijaas maaha, waad iska nadiifin kartaa, dee kolley waad iska masixi kartaa, laakiin nijaas ma aha. Haddaanay nijaas ahayna waad ku tukan kartaa. Weysaday sheegtay, laakiin sideedaba weysada nijaasta waxba ma yeesho. Hadduu dhiig kaa yimaado jidhka ama wasakhi kugu daadatood weyse qabto, waa la iska maydhaa uun, oo nijaastu weysadii ma jebinaysa, salaadunbay jebinaysa wax kaa yimi haddaanay ahayn. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan ilmaha yar waxa ka yimi haddaanu hunqaaco weyn oo caloosha ka soo baxday ahayn, faardaaca yari dhib ma leh. Hunqaacada waxaa lagu yaqaanaa ur bay yeelataa oo alquwa almuxiila, waxay soo martaa calooshii bedelaysay, markaa hunqaacadaasunbaa nijaas noqonaysa markay weliba carruurtu roonroon yihiin. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd bahalku neefka uu cuno ee mindhicirka uu ka soo rido ma la cuni karayaa? Haa, waxaa la cuni karayaa isagoo nolol dhabihi ay ku jirto intoo la gaadho marka la gowraco. Oo Ilaahay markii uu ka warramayay waxyaabaha xaaraanteen la cunaynin wuxuu ku daray wamaa akala sabucu ilaa maa dakaytum. Waxa uu bahalku cunay, neefka uu bahalku cunay, isaguna waa idinka xaaraan baa Ilaahay wuli, ilaa ka aa gowrac la gaadhaan mooyaane. Gowracuna waxa weeyaan marka uu wax kuu xalaalaynayo waa marka uu neefku si fiican u nool yahay. Markaa bahalkii haba cuno, dhaawaca weyn ha u geysto, kolse halka haddaad gaadha isagoo si fiican u noolaad gowracday waad cuni kartaa. Ti isagoo qiricdii u dambaysay maraya oo aan isdhaqaajinayn marka la gowraco ama bakhtiyeyba, xaaladdaa ma cuni karaysid. Ninkaa u dambeeyey su-aashiisu waxa ay la xidhiidhay ahayd qof xoolo xaaraana wata ayaan u qaybiyey, wixii aan ka qaatay ma xalaal baa? Maye, waa xaaraan. Kol hadduu xaaraan wato waxba ha uga shaqayn. Haddaad uga shaqaysayna wixii aad ka qaadatay iska bixiyo masaakiinta si ama danaha guud geli. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhegeysa intaynu ku kulmayna waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmaynaa barnaamijkan dhegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.